Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay dalbatay in laga qaybgeliyo matalaada gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen inay ka mid yihiin beelaha dega gobolka Banaadir. Maxamed Mursal ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Beesha Baadicadde oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey in gobolka Banaadir uu yeesho maqaam ugooni ah. Kulanka ay kasoo qayb galeen nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin ayaa waxay intiisa badan kaga hadleen sidii maqaamka gobolka Banaadir ay beesha Baadicadde wax ugu yeelan lahayd. Naciimo Cismaan Geesay oo ku hadlaysay magaca haweenka kulanka kasoo qayb galay iyo nabadoon Sheekh Xasan Macalin ayaa madasha ka sheegay in maqaamka gobolka Banaadir uu yahay lama taabtaan, islamarkaana waxay codsadeen in maqaamka gobolka Banaadir wax laga siiyo maadaama ay yihiin beel muddo badan ku dhaqneed Muqdisho.
Mudanayaal iyo mar weyn waa idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad, aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaan codsigeenna aan ku biirino qabaa'iladii hadlay ee u hadlay maxay aheeday gobolka Banaadir inuu maqaam yeesho inuu u hadlay ayaan daba soconnaa. Annaga dhib kalama wadano iyo hadalkii madaxweynaha inaan soo dhaweyno.
Hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre baaqi ay soo jeediyeen oo maqaamka Banaadir, Banaadir waa muqadas, lama taabtaan waaye. Waxaan ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban iyo cod dhexba ama ku weydiinaynaa maqaamka oo Banaadir in lama taabtaan as ahaado, inuu lahaado maqaamkaas maqaamka ugu sarreeya oo golaha, yani ilaah kuu roon yahaye, nimanka aqalka sare in laga dhigo yani nimanka oo xildhibaanada oo aqalka sare ka mid oo gobolka Banaadir in la taageera aan baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare aan ka codsanaynaa.
Islow Cali Islow Maxamed Cumar oo asna madasha ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey in maqaamka gobolka Banaadir uu yahay lama taabtaan, wax uuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in hadday yihiin beesha Baadicadde ay u baahan yihiin in maqaamka gobolka Banaadir ay wax ku yeeshaan.
Beesha Baadicadde xaquuq ayay ku leedahay gobolka Banaadir, xaquuqdeeda waa inay heshaa, wax walba oo ka maqan waa inay heshaa. Beesha Baadicadde qarni in ka badan ay degan tahay gobolkan Banaadir.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cali Maquul ayaa gabagabada kulanka ka aqriyay war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob, kaasoo ay kaga hadleen kulamadii ugu dambeeyey maalmihii u socday beesha.
Warmurtiyeed ka soo baxay shir maalmahan socday maanta oo ah maalin Sabtiya 27-da bisha Juun 2020-ka ee Muqdisho, Soomaaliya. Shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka beesha Baadicadde ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray maqaamka Muqdisho iyo matalaadda shacabka gobolka Banaadir ee aqalka sare. Beesha Baadicadde markii ay aragtay muhiimadda ay leedahay in shacabka gobolka Banaadir helo matalaad rasmi ah, waxa ay soo saartay qodobadan soo socda. Kow, beesha Baadicadde waxa ay soo dhoweyneysaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa gobolka Banaadir inuu helo maqaamkiisa. Labo, beesha Baadicadde oo ka mid ah beelaha degan inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay soo dhoweyneysaa in shacabka gobolka Banaadir matalaad ka helo aqalka sare. Beeshu waxa ay bogaadineysaa dadaalada ay wadaan siyaasiyiinta, xildhibaanada baarlamaanka ee ku howlan xaqiijinta maqaamka Muqdisho iyo matalaadda gobolka Banaadir. Afar, maadaama beesha Baadicadde ay ka mid tahay beelaha ugu badan ee canshuur bixiyaasha ah, waxaa laga maarmaana inay hesho xuquuqdeeda ku aadan matalaadda xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir. Nambar shan, beesha waxa ay soo jeedineysaa inay matalaadda ay xaq u leeyihiin shacabka gobolka Banaadir, tirada aqalka sarena in laga siiyo xubnahooda, maadaama shacabka gobolka Banaadir ka tira badan yahay bulshada kale ee ku nool maamul goboleedyada dalka. Ugu dambeyn, beesha Baadicadde waxa ay ku baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay kaalin mugle ka qaataan xaqiijinta iyo hubinta maqaamka Muqdisho iyo matalaadda gobolka shacabka Banaadir.
Maxamed Axmed Mursal, TV-ga caalamiga Som News, magaalada Muqdisho.